Taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha Somaliland ayaa kormeer howleed ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Taliyaha oo ay weheliyaan saraakiil ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha ayaa markii uu soo gaadhay sabadka magaalada Saylac waxaa qaabila diiran ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Salal oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad ee dalka iyo weliba abbaanduulaha saldhiggaasi. Waxaana goobtaasi hadalla soo dhoweynaya wafdiga uga soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad, gaashaanla sare Cumar Caadil Qalinle, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Waxaynu kusoo dhaweynaynaa halkan taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, oo booqasho ku maraya gobolka Selel iyo aagga uu degan yahay ciidanka ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowow taliye. Gobolkan waa gobol aada u ballaaran oo aada u dhib badan oo duruufaysan oo maaragtay ciid iyo niis iyo kuleelle. Kusoo dhowow ciidankii ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland iyo aaggii uu deganaa ka howlgelayay.
Mudane taliya, kusoo dhowow gobolkii Salal. Mudane taliya, kusoo dhowow degmadii Saylac. Inuu maanta nala joogo isagoo muddo 2 bilood wax ka yar xafiiska joogay, inuu soo xarka xidho, inuu soo ogaado duruufta ciidanka gobolka Salal iyo gaar ahaan qarankaba, inuu ogaado duruufta ku nool yihiin runtii ee jidxumo leh ee xaalad leh. Markaa mudane taliye, waqti kooban iyo waqti gaaban iyadoo tahay cadaduna ay kulushahay, safar dheerna aad soo gashay, waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolkii Salal.
Intaasi kadib waxaa soo dhoweyntaasi ka mahadnaqay taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye. Waxaanu sheegay inuu maalmaha soo socda kusii sugnaani doono jiidda galbeed ee dalka.
Sida sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska leh ee uu noo soo dhoweeyey, noogu soo dhoweeyey gobolka Selel, magaalo madaxdiisa Saylac, guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu nimi halkan shaqada yar iyo waajibkayga ciidanimo ee aanu lahayn. Marka horeba waajib bay nagu ahayd inaanu xeryaha iyo shaqooyinka ciidanka kormeerkooda, u kuurgelidooda, sida hawsha u socoto iyo tafatiridda hawsha ciidanka ilaalada xeebuhu waa wax waajiba. Nin kasta mas-uuliyadda halku ka hayo inuu waajibkeeda qabsado, ka qayb qaato, taasunbay tanna ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay joogitaanka maanta halkan iyo kormeerka iyo shaqada aanu gudanayno. Ilahana waxaan ku baryaa inuu noo fududeeyo annaga iyo shaqooyinka kaleba, annaga iyo gobolkaba. Gobolka iyo madaxdiisana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtiina marka la qiimeeyo taliyaha ciidanka halkan saldhigan jooga, Korneel Cumar, karti iyo funaan iyo shaqo iyo waajib iyo xilgudasho ayuu muujiyey. Isagana taa laftiisa uga mahad celinayaa iyo saraakiisha kale oo aan ku dari doono abbaanduulaha saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha, Gaashaanle Cabdilaahi Ciiltire.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.